Mudane maayir, magacaygu waa Khaalid Fantastic. Bilowga hore waan kaaga mahadnaqaynaa in 7dii subaxnimo ilaa hadda oo saacadda Geeska Afrikada Bari ay kusii siqayso 12kii halkan aad diyaar ugu tahay in warbaahintu ay kugu weydiiso su'aalo, su'aalahaas oo aan ahayn kuwo iyagu ay jecel yihiin, balse ay ah kuwo bulshada ka dhex guuxiya, islamarkaasina dadka faceless peopleka codkooda ama hadalladooda ay ku hadli doonaan. Bilowga hore, mudane maayir, waxaan ku weydiin doonaa: waxaa jirtay xukuumaddii tan ka horeysay lacag deyna oo aad ka amaatay Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Lacagtaasi deynta ah, mudane maayir, dhanka kale bulshada waxaad ugu baaqday ama u sheegtay in cashuurtooda aad wax ugu qabanayso. Hase yeeshee amaah baa jirtay. Lacagtii amaahda ahayd dib ma ugu celisay bangigii se? Laakiin labada lacagyow maxaad ku kala qabatay? Su-aashayda labaad, mudane maayir, bilowgii doorashadaada markii aad musharax ahayd waxaad ku ololeysay in bulshadii ku dooratay caasimadda Hargeysa inaad xisaab xidhka sanad kasta aad bulshada la wadaagi doonto. Hase yeeshee sanadkii 2021, 2022, 2023 iyo 2024ba wax xisaab xidh ah lama wadaagin bulshada. Hase yeeshee bandhigii ugu dambeeyey 2024 ee xarunta taliska aad ku soo bandhigtay waxaad sheegtay in 71 waddo aad dhistay oo u dhigantaa 103.35 kilomitir. Bal bulshada, mudane maayir, waxaad u caddaysaa lacagtaa ku baxday 71kaasi waddo bit by bit. Dhanka kalena, mudane maayir, miisaaniyaddii 2023, inkastoo xisaab xidhka aanad bulshada la wadaagin, xog aanu helnay waxay gaadhaysay 23 milyan iyo bar dollar. Bal lacagtaasi waxaad sheegtaa qaabkii miisaaniyaddaasi aad u isticmaashay iyo halkay ku baxday, si bulshadu markaasi ay ugu qanacdo cashuurtii aad ka qaaday 2023. Waa mahadsanta, mudan maayir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore, aad deyn baad ka qaadatay Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Horta lacag hayaha ugu weyne dowladda hoose, cidda lacagta u haysa waa bangiga dhexe. Lacag badan baan dhiganaa. Lacagtan aad cadadkeeda arkayso bangigaasaanu dhignaa. Bangiguna maadaama aanu nahay hay-adaha ugu lacagta badan dhigta marka dowladda dhexe laga yimaado, xaq baanu ugu leenahay inaan wada macaamilo. Abaal la iskuma qabno taa. Bangiga dhexe haddii maanta loo baahdo, anigu miisaaniyaddeedu waa odoros iyo saadaal inay lacag iisoo xaroonayso. Waxaan ku jiraa bisha January, waxaan u baahanay inaan daamur iibiyo si aan waddooyinka u dhiso. Waxaan u baahanahay $500,000. 500,000 dollar ama milyanka waxaa laga yaabaa inay igu soo xarooto 3 bilood. Bangigaygu inuu ii soo horumariyo lacagtayda soo xaroonaysa oo waxaanu ku wada macaamilayno. Isaguba lacagtaydan marka uu ii hayo waa lacag isaga taala, waa lacag uu isticmaalayo. Marka anigu as such ma odhanayo, waa lacag wakhti leh, muddo leh, sidaan ugu celinayna la isla yaqaan. Mararka qaarkood bangigu waxaanu ku heshiinaa daily inuu transactionka uga goosto lacagta, maalin leh inuu uga goosto. Mararka qaarkoodna waxaan ku heshiinaynay inuu xilligaa lacagta kala baxo akoonka. Marka dee waa danta qaranka, bangigana qarankaa leh. Intaan xilli roobaadku isoo gaadhin waxaan u baahanay inaan dhammaystiro 10 waddo. Lacagtii 10ka waddo aan ku dhisayna weli iigamay soo xaroon dadkii. Waxaan ku khasbanay marka inaan idhaahdo iga sii bixi oo daamurka ii sii iibi. Dee ma waxaan u tegi lahaa bangiyada kale aan lacagna dhiganee privateka ah? Yes, kan baan leeyahay, kan bay lacagteedu taallaa, kan baa loo sameeyey qarankan inuu u shaqeeyo, u adeego. Xukuumadda dhexe imika soo markay tegayso deyn kama tagto. Dee lacagtaa deyntay sheegaysa qayb ka mida bangigaa laga qaaday, lacagu bangigu leeyahay wey. Adduunyada oo dhan reserveka ummadda waxa u yaallo unbay dowladdu ku wada shaqeeyaan. Maanta halkaasaan fadhiyaa, kharash taagan oo inuu baxa ah mooyaane deyn aniga layguma leh. Walaa bangi baan ii sheeganayn, walaa shirkad baan ii sheeganayn, laakiin kharash taagan oo lacagtiisa akoonka ku dhacayso ama taallo oo la siinayo unbaa taagan. Laakiin bangiga Berrina haddaan uga baahdo uu i siinayaa, because wuxuu ii siinayaa lacagtayda oo dhan meel kalaba ma tagta, isagaa ii haya. Hadduu maanta galabta haddaan u baahanay saaka shaqo inoo muhiim ahayd, matalan roob baa imika maanta daayay, intaas oo guri buu dhibaato weyn gaadhsiiyey, deg deg inaan wax uga qabtaan doonaya, lacagtii wuu sii bixin. Berrina waa markay ugu soo dhacdo akoonku muu kala bixi. Deyntaydu maaha deyn 10 sano igu lahow iyo maayirka dambe culays looga tegaya iyo maaha. Maayirka i bedelaa Ilaahay idankii wuxuu fadhiisanayaa kursigaa iyadoon hal doolar lagu lahayn, furuun buu darayaa uun dowladda hoose. Laakiin annagoo ogde waa lacagtan imarkaynu u baahanay daamurka in la iibsado ama macduudaadkaa la iibsado ama warshaddaa la iibsado, intan baa akoonkeena ku jirto ka go'i karta lacagtaynu shaqada ku qabanayno, bangigoo naga sii bixi. Dee hay'adahoo dhan uu sameeyaa, keligana ima sameeyo, dhammaan dowladaha hoose ee dalka oo dhan ayuu u sameeyaa, waana wax iska caadiya. Ma u celisay deyntii? Haa, haddaad doontana soo weydiiye guddoomiyaha bangiga. Waan u celiyey lacagtiisiina, wuu naga goostay, waxna naguma laha maanta. Lacagtaas xisaab xidhka iyo annagu malaa dee sidaan u soo bandhignay baa dadku malaa si kale aan u soo bandhignay doonayaan. Horta xisaab xidhku shuruuc baa nagu waajibinaysa in xisaabta la xidho. Hanti dhowrkuna kaaba yeeliba maayo xisaab xidh la'aan. Lacag dambana laguma soo daynayo haddaad xisaab xidh samaynba. Horta intaan isla fahano, xisaab xidhku waxaad ka meemeeraysan karaysa maaha. Wasaaradda arrimaha guduhu kumaba sii daynaysaba lacagoogaad xaqa u lahayd inaad hesho ee kabka wax walba leh ilaa aad xisaab xidhadaada dhammaystirato. Iminka xilligan dalka xisaab xidhkan ku jirnaa, nidaamka xisaabeedka aanu ku shaqaynaa wuu xidhan yahay, transaction kama dhex dhici karo si automatic ah. Ila waynu casriyay nidaamkeennii xisaabaadka, soo ma? IFMIS baanu isticmaalaynaa as of today. Ma aha wax la diyaarinaya xitaa maaha, waa inaad print garayso un. Marka si automatic u systemku u xidhayaaba xisaabta daily, monthly, quarterly, yearly. Dadka miyaad la wadaagtay? Dee kaa ugu sii dambeeyey maan odhanayaa. Imika markaanu soo bandhigaynay waxaanu horreysiinay waxqabadka xisaabta. Haddii sidaas si ka faahfaahsan loo doon dadku u rabaan, dee waan dib baan isu eegi doonaa. Laakiin institutionska dawliga ahna wada shaqeyna xisaab xidhada naga raba ee xaqa noogu leeyahan u gudbino, xilligoodaan ugu gudbinaa, xisaabtana waa xidhnaa, dadkana waa u soo bandhignaa. Tii ugu dambaysana waa u soo bandhig, tii ka horreysana waa soo bandhig, tii ka sii horrey. Saddexdii sanaba bandhig waxqabad iyo xisaab xidh ayaan isu raacin. Golaha deegaankuna sidoo kale dee xisaab xidh buu xaq u leeyahay. Maybe February baan imanaya, ayuu imanaya kan fadhigeygii. Waxaan isaga soo marin ma imanaya badka. Marka dee iyadana saasaan kaga jawaabi lahaa. Walaal, dhinaca lacagta dee waxaynu u baahan nahay inaynu beer waddo dul istaagno detailkaasi. Markaad number iska hadlaysana dee wax layska odhanayo maaha, berri bay dee kaa hor imanaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun lacagta inoo gashay horumarka ee dakhliga guud ina soo galay ee mashaariicda horumarinta oo waddooyinkuna ku jiraan, 42% oo u dhiganta 188 bilyan 510 milyan 379,340 baa horumar inagaga baxay. Mashaariic horumarineed oo waddooyinkuna ku jiraan intaasaynu ku qabannay. Percent ahaana kharashaadka inaga baxa shaqaaluhu waa 29%, kharashka howl socodsiintu waa 18%, horumarku waa 42%, kabka iyo kaalmooyinka aynu u celina hay'adaha kale waa 6%. Marka saasuu uga yahay dhexdhexaad, laakiin detailka beer waddo iyo wixii ku baxay dee way inoo caddahay, xisaabteennay ku jirta iyadana wakhtigeediyo goorteeda iyo su'aal dambe anigoo dukumentkaasi hor yaalla insha Allah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.